Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka qabsamay kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay Aadan Academy, taasoo ay qeyb muhiima ka ahayd Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani ayaa ahaa mid ku saabsan ballaadhinta cadaaladda iyo sidoo kale wadatashiga daneeyayaasha cadaaladda. Kulanka waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami, Sheekh Mubaarak iyo sidoo kale Sheekh Nuur, oo iyagu si weyn uga faa'iidaysanayay kulankani ballaadhan ee ay soo qabanqaabisay Aadan Academy. Kulankan oo si weyn loogu faaqiday sidii bulshada ay u heli lahayd cadaaladda, waxaana kulankani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cabdulaahi Cismaan Buuri, xeeralaalyaha guud ee gobolka Maroodijeex Mawlid Cabdi Muuse, Komishineer Cumar Maxamuud Xuseen oo ka mid ah guddida xuquuqul insaanka, iyo sidoo kale Khadar Jirde Siciid oo isagoo ah guddoomiyaha ururka Aadan Academy, Ibraahim Khadar oo ka socday bahda garsoorka, mas-uuliyiin, culimaaudiin, waxgarad iyo iyagu dadkii ka faa'iidaysanayay kulankaasi, iyagoo welina qayb muhiima ay ka ahaayeen hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale ururka Aadan Academy. Waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadlay Khadar Jirde Siciid, guddoomiyaha ururka Aadan Academy, waxaanu yidhi:
Barnaamijkeena wuxuu daaran yahay mahadnaqa kadib waa ballaarinta maamulidda cadaaladda bulshada gabooye ama bulshada laga tirada badan yahay. Sidii presentationka aad ku arkayseen, mashruucan muddo sanad ayuu hore u socday, wuxuu dhamaaday December sanadkii 2021-kii. Haddana hadda dib u bilaabmay oo extension loo sameeyey. Sababtuna waxay ahayd ahmiyadda uu leeyahay bulshada, waayo bulshada marka laga hadlayo inay helaan marinhelid cadaalad dhamaystiran waa muhiim. Waxay muhiim u tahay Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Waxaad arkayseen kiisaskii iyo activitieskii laga qabtay afarta gobol ee laga shaqeynayey inuu soo jeediyey. Waxaanu rajaynaynaa intaa in ka badan in la qabto.
Xeerlaalyaha gobolka Maroodijeex Mawlid Cabdi Muuse, Komishineer Cumar Maxamuud Ibraahim, Ibraahim Khadar oo isaguna ka mid ah bahda garsoorka, Deeq Aadan iyo Caaqil Cabdi iyo weliba Sheekh Mukhtaar iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna hadalka iska dabamaray.
Cadaaladdu waxaan filaya waxa weeyaan dadka minority-ga waxa u tahay hadhka weyn ee waxa weeyaan maanta ay hoos geli karaan inay tahay waxa weeye cadaalad. Aadamaha gebigiisana waxaa deeqaa waxa weeyaan cadaalad. Cadaalad haddii la waayana waa la garan karaa raadadka waxa weeyaan ka dhalan karaa. Cadaaladduna waxa weeyaan xagga Ilaahay baa taallaayo. Xagga Ilaahay waxa weeyaan dee ninkii u dhoweeyey waa ninka keliya waxaan filaya dee waxa weeyaan cadaaladda waxa weeyaan ah.
Cadaaladdu waa lafdhabarta bini'aadmiga. Cadaalad haddii la waayana, dee cadaalad haddii la waayana tala farakaadi ma garata. Marka waxa weeye dee annaga laftigeegu cuqaal baanu noo cadaaladdaanu dee ma garanaysaa ku salaysanahay, ma garata. Marka arrinkaa aad soo jeediseen haddaad madaxda cadaaladda tihiin waanu idinku raacsannahay, waananu ma garanaysaa idinku hambalyeynaynaa.
Waxaan aad u hambalyeynayaa ururka Adam Academy iyo hay'adda EHI ee barnaamijkan iyo USAID, barnaamijkan marohelidda cadaaladda ama ballaarinta cadaaladda, specially dadka laga tirada badan yahay, minority-ga ku saabsan. Aad baan u soo dhoweynayaa ka commission ahaan. Barnaamijkan ilaa intuu bilaabmay ilaa maanta qayb buu ka qaatay Commissionka Xuquuqul Insaanka Qaranku. Intaaba waa la shaqaynayey. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaq ahayna waafajiyo. Maadi baa ducadaan ka bartay oo macalinkaygiiyo halka fadhiyo, marna adeerkay, waalidkay, dee dadkan ugu jecelay oo na soo barbaariyey, waxna soo baray, heerkaa maanta aanu taagannahay sababteeda lahaa. Intaasoo dhanna Ilaahay wax kale iska daaya, waxaanu kaga baranay inaan sida loo duceeyo aan baranno. Wuxuu nugu duceeyaa ereyada ugu qaalisana maadi ka dhaxlaynaa waxa weeyaan: Ilaahow gafkayga geerideedaa kulansiin.
Runtii barnaamijkan maanta halkan loo fadhiyo, kolley annagu xafiis xeerala ahaan kulamo hore waanu ka qayb galnay. Barnaamijkan Aadan Academy kolley niman dhallinyaro ah oo kolley runtii dadaal badan geliyey ayaa bilaabay, waana barnaamij runtii aad iyo aad muhiim u ah. Cadaaladda marka laga hadlaayana, kolley barnaamijyada imika halkan laynoogu soo bandhigay ee Aadan Academy uu fuliyey, Kolley sidii warbixinta ku jirtay ilaa afar gobol oo ay ka howlgaleen, warbixin aad iyo aad u fiican bay runtii halkan inaga siiyeen. Muhiimadduna waxa weeye xagga sharciga marka laga hadlaayo, dee sharciga horta xagga garsoorka markay noqoto iyo laamaha cadaaladda, dee sharcigii waa loo simay. Marka waxaa odhan karaa barnaamijkani isagoo maanta bulshadan ka bilaabmaya in Khadar iyo kooxdiisu ay hoggaan u noqdaan dhammaan dalkoo dhan.
Run ahaantii Ilaahay waxa uu tilmaamay Suuratu Naxli aayadda 90aad oo la tilmaamay inay tahay aayadda ugu waxa weeyaan xukunkii cadaaladda badan. Allah waxa uu leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun.
Ballaarinta cadaaladda, horumarinta cadaaladda, kulli anigu qayb baan ka ahaa ilaa maalintu bilaabmay ilaa maanta. Weliba si gaar ah barnaamijyada lagu wacyigelinayay iyo arrimaheeda oo dhan waa ku jiray. Hadday noqoto ugu yaraan saddex ilaa afar barnaamij oo laga duubay, qayb baan ka ahaa markii ugu horreysay. Iminkana siduun baan qayb uga ahay. Waana barnaamij muhiima. Barnaamijka goormuu ugu muhiimsan yahay baa la dhahdaa? Wuxuu ugu muhiimsan yahay markuu taabto ciddii baahida gaarka u qabtay.
Gebagabadiina kulankani waxaa si rasmiya u soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cabdilaahi Cismaan Buuri. Waxaanu ka sheekeeyey sida ay muhiim u tahay in bulshada Somaliland ay cadaalad wada helaan, isagoo si weyna bulshadani ugu dhiirigeliyey, islamarkaasina tilmaamay in wasaaradda cadaaladdu ay diyaar u tahay in garsoorayaal si lacag la'aana ugu shaqeeya haddii ay u baahdaan ay ka heli karaan wasaaradda. Waxa uu tilmaamay in xukuumadda uu garhwadeeka ka yahay Madaxweyne Biixi xilligani ay dadaal dheer gelisay sidii ay bulshadu cadaalad u wada heli lahaayeen. Waxaanu tilmaamay.
Nuxurka maanta aynu isugu nimi waa cadaaladda. Waa maxay haddaba cadaaladdu? Cadaaladdu waxa weeyaan xaquu ruux lahaa oo laga qaaday oo cid kale la siinayo. Ilaahay wuxuu yidhi: inna shirka la dulmun cadiim. Ilaahay baa ina abuuray, asagaana ina barbaariyey, asagaana ina arsaaqa. Ilaahay caafimaadka ina siiyey, halkaynu ka caabudi lahayn haddaynu cid kale caabudno oynu shirki samayno, shirkigu waa kaa sheegay oo waxa weeyaan dulmiga ugu weyn. Ina Allaha laa yakfiru an yushrika bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxa weeyaan Ilaahay ruuxa u sharig yeela ee wuxuu leeyahay cid kale siiya uma dembi dhaafo, wixii intaa ka sokeeya wuu u dembi dhaafaa. Waxa weeyaan innaga laynagama tiro badnaa, laakiin waa laynaga gardaro yahay. Si taa loo soo afjaro, dowladdeennan uu hoggaaminayo madaxweynaheenna qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi, waad aragteen oo waad ogeydeen inta magaalaheenu ka soo furay xafiisyo ah marinka cadaaladda ee aanu ugu talagallay dadka laga tirada badan yahay iyo dumarka iyo dadka aan waxba haysanin siday cadaaladda u gaadhi lahaayeen. Waxa weeyaan calankan isma qabanayso laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran iyo hoostiisa in lagu ciishoodo oo cadaalad xumo loogu ciishoodo. Si taa loo cidhib tiro, si taa ruux waliba xaqiisa u helo, si taa dadku u sinaado u helaan sinaan iyo cadaalad, haddaanu nahay wasaaradda cadaaladda xafiisyo badan ayaanu furay oo uu ka mid yahay kan Aadamisaynu maanta waysaalaheeda u fadhino. Runtii waxa weeyaan annagu waxaanu doonaynaa ruuxna inaanu kelmaddan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aanu ku hoos ciishoon. Ruux waliba waa inuu xaqiisa helaa, waxaanu xaq u haynaa aanu helin. Kolkaa waxa weeyaan annaga hadafka iyagu haddaanu nahay xukuumadda waxa weeyaan inaan horta marka ugu horreysa magacyadan luminaya statiskiinna aan laydinku yeedhin, sida gabooyahan, sida midgahan, Sida waxyaabaha alfaadka ee qalbigiinna jebinaya aan laydinku yeedhin. In taa daraaddeed waa waxaan u leeyahay dadka laga gardaran yahay laynagama tiro badnaa ee laakiin waa laynaga gardaran yahay. Kolkaas si aynu u muujinno in laynaga gardaran yahay, inamadan oo muxuu ahaa Adamis iyo NGO-yadeenna kale ee faraha badan leh waxay u tafaxayteen sidii dee aynu u heli lahayn oo aynu dadkeenna ka caawin lahayn dee dariiqii loo mari lahaa cadaaladda. Xafiisyaanu ka furnay magaalo kasta, xaafaddeenna Daamina waa laga furay. Wixii intaa dhaafsiisanna waxaad kala xidhiidhaysaan NGO-yadeenna oo ugu horreeyo Aadam Academy. Haddii ay wax kaa dhiman yihiin, wasaaradda cadaaladda waxaad ugu soo hagaagaysaa inaanu idin siino qareenno idiin dooda oo xaqiinna u dooda oo bilaa lacaga. Ilaahay baa cadaaladda haya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu sugo cadaalad, sinaan, walaaltinimo iyo muxibbo, boggeenana burcad isku mariyo, xumaanteenna kala qariyo, wanaaggeenana uu istuso.
Khaalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.